الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم على سيدنا محمد. إن شاء الله إله baa mahad iskale subxaana watacaala. Marka hore halkan inagu kulmiyey insha Allah walaalaha oo masaajidkan iyo managementkiisana insha Allah aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Yani fursadan qaaligay maalin kastoo maalmaha sabtida ayna siiyaan, khaasatanna maalintan aynu barnaamijyada noocan muxaadarooyinka qaadano. Insha Allah Ilahi subxana watacaala ajar badan ha ka siiyo, shaqo badan bay hayaan. Saas walaalkeenan duubay Shirwac iyo gudidiisana insha Allah Ilahi subxana wataala iyagana khayr badan ha siiyo. Insha Allah maanta barnaamij baynu aynu qaadanayna haddii la yidhaahdo aan ugu magac darayno qawaacid amaba mabaadi'da tarbiyadda. Idhi anu inkastoo aan isleeyahay maaha yani dadka galbeedka iyo qurbaha degan, laakiin dadka qurbaha degan bay inta badan ku socota. Dadka kalena insha Allah waxaan rajeynaya haddii ay daawadaan barnaamijyada inay ka faa'iidaystaan. Waxaan leenahay markaa insha Allah aan ka bilaabayno, waana ila fahantaan intiina halkan fadhidiyo inta kale walaalaha daawanaysaba, mushkiladaha mujtamaceenna oo badan, mushkiladaha mujtamaceenna oo badan waxaa ka mid ah mushkiladaha inaga haysta tarbiyadda ubadka. Inaan isku waafiqi karnaan u malaynaya taa. Mushkiladaha tarbiyadda waxay naga haysta waa mid ka mid a mushkiladaheena badane aynu waajahayna haddaynu Soomaali nahay. Waxaa muhiima in la isla qiro haddii ay xumaato tarbiyadda ubadku in natiijada ka dhalanaysa aanay ahayn mid wanaagsan. Miyaanay sax ahayn? Hadday tarbiyaddu inaga xumaato ubadku, natiijada ka dhalanaysa waxaan qaarkood aan iminka ka sheekaysanayna baa ka mid a natiijo fiican maaha. Inkastoo aanay markaa tarbiyadda carruurta aanay xuduud lahayn. Xuduud ma laha waxaan uga jeednaa ilmaha yaree ku nool magaalada Ottawa Canada ku taala iyo ilmaha yaree ku nool magaalada Hargeysa la yidhahda East Africa ku taala, isku waxay haystaan maanta yacni tarbiyadooda waxaa laga yaabaa xuduudkiinu baaba'ay. Saa darteed inkastoo aanay tarbiyaddu maanta xuduud lahayn, haddana waxaan isleeyahay wallaahu aclam, ilaah baa garanaya, yacni tarbiyad fiican ee carruurta Soomaalidu ay heshaan waxay xal u noqon kartaa. Haddaan ku celiyo, tarbiyad fiican oo carruurta Soomaalidu dibadda ku heshaa waxay xal u noqon kartaa mushkiladaha dadka Soomaalida ubadkooda ku haysta qurbaha. Waxaan markaa insha Allah haddii la idhaahdo halkan ku duubi doonaa, idinkana intiina halkan fadhidaan la wadaagi doonaa qawaacid shan ah, shan qaacido oo qawaacid 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 5 aan u bixiyey oo aan ugu sheegayna qawaacid. Qawaacid soo ma fahmaysaan? Qaacidooyin tarbiyadda oo shan ayaan insha Allah idinla wadaagi doonaa. Insha Allah mid kastana barnaamij go-aan bay gooniyay noqon doontaa si aanan dadku yacni cajalad dheer oo lagu daado insha Allah aanay u noqon, waan googoyna. Marka insha Allah ta ugu horeysa, qaacidada ugu horeysa waa qaacido aan ugu magac darnay in laisla fahmo horta tarbiyaddu maxay tahay. Haddaan wixiiba laisla fahmin waxba lama tarbiyadayn karo. Saa darteed in laisla fahmo hadafka tarbiyaddu waa qaacidada hore. Se laisula fahmayaa laba arrimood, laba qaacidaan idin tusaya. Waxa weeyaan tarbiyaddu waa inay soo saartaa ilmo mas-uul ah. Hadda ma fahantay? Mas-uul ah isla markaana qaraar qaadan kara. Way waxaad arkaysaa carruurta qaar badan oo ka midi mas-uuliyaddiina way ka luntay, qaraar qaadashadiina ma jirto. Marka hadday ilmahaagu mas-uul yahay, way yara adagtahay in waxyaabaha qaarkood looga boqo sida daraagiska iyo waxyaabaha caynkaas laga hadlo marar badan inuu salaadiisa ka tago, waxaase ma dhacayso. Marka waa inuu ilmaha yari uu mas-uul yahay, isla markaana waa inuu qaraar qaadan karaa. Soo ma cadda hadalkaygu? Ta labaad waxa weeyaan in ilmaha laga dhiso dhinacyo badan, sida culimo badan oo kale ku doodayaan, in ilmaha caqiidadiisa la dhiso. Caqiidadiisa waxa wuxuu rumaysan yahay, waana aragtidayda qof kastoo halkan fadhiyo aabbi inuu caruurtiisa ku noqdo weydiiye ama hooyi ay weydiiso ilmahaaga caqiidadiisa maxay. Caqiidada anu kelmad aan la fahmayn maaha, waa wuxuu belief systemka, wuxuu qofku aaminsan yahay. Wallaahi waxaa idiin soo baxaysa carruurta qaarkood laa ilaha illa Muxamad rasuulullah inaan si fiican u odhan karayn. Weli waxaan ku doodaya anu markay sii weynaadaan qurbahaba inay yaraanayso, yacni inay garanayaan waxyaabaha belief systemka ama waxyaabaha reerahoodu ay rumaysan yihiin. Waa kow. Ta labaad waxa weeye in cibaadada laga dhiso oo markaa cibaadadoodii, salaadoodii, qur-aankoodii, waxyaabaha noocaasa ay garanayaan. Saddex waxa weeyaan in akhlaaqda laga dhiso. Ta ugu dambaysana fahm hadalkayga eega, in waxtarka laga dhiso. Waxtar maxaan uga jeedaa? Inuu qof shaqaysan karo, mujtamaca kusoo kordhinayo oo noqdo. Macadda hadalkayga talo laba miduun: ilmuhu inuu mas-uul noqdo, inuu qaraar qaadan karo, inuu yahay ilmo dhinacyo badan ka dhisan, caqiidadiisu dhisan tahay, cibaadadiisu dhisan tahay, akhlaaqdiisu dhisan tahay, mujtamaca uu ku noolyahayna wax ku dari kara ee aan dhibaato iyo culays aan ku ahayn. Intaa macadday. Waxaa jira nin la yidhahdo Mustafa Abusacad la yidhaahdo. Ninkaas wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo Haakadaa nurabbii, saasaan waxu tarbiyadaysanno. Markaa buuggiisa wuxuu kaga hadlayaa dhallinyarada iyo sida ciyaalkan teen age-kan idhaahna loola dhaqmo. Laakiin mid baan ka soo qaatay anigu. Wuxuu ihi dadka adduunka ku nool waa saddex nooc. Dadka adduunka ku nool hee waa saddex nooc. Ay aniga haddaa iila fahmi qulin, saddex noocoo dadku weeyaan. Mid wuxuu ku tilmaamay qof adduunka raad kaga taga, raad buu ka tegayaa markuu dhinto. Midna wuxuu ku sheegay qof oo caadi ah. Qofna wuxuu ku sheegay qof oo zifir, zero ah. Qofka raadka ka tegaya de bal asxaabtii eega nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam eeg iyo nebiyada Ilaahay, bal asxaabtii eega, bal dadka culimadaa eega kutubta faraha badan ka tegey. Dad raad bay ka tegeen, miyaan ahayn? Waxaa ka mid ah xitaa qofka bini'aadmiga. Dad waxaa jira iminka u fiirsada dadka madow, islaantii u dagaalami jirtay mataqaanaa dadka madowga ee Maraykanka, Rosa Parks la odhan jiray, waxay ka tagtay taariikh. Diinba in halkan yara dhigno, ninka Martin Luther King la yidhaahda miyaanu taariikh ka tegin? Even xitaa Mahatma Gandhiga oo Hindiga ahaa ee Hinduuska maanu taariikh ka tegin? Dadku marka waxaa jira dad markay adduunkan ka tagaan raad ka tegaya oo aan noqonaynin taariikh la ilaaweyn, laakiin waxbay adduunka kaga tegayaan. Laba dad waa dad caadiya. Wuxuu yidhi sheekhan meesha kitaabkiisa aan soo qaadaya, hadalkiisa aan soo koobo, wuxuu markuu dhashay waa ilmo, waa qof caadiya. Markuu shaqaysanaya waa qof caadiya. Markuu shaha dadka la joogo waa qof caadiya. Markuu dhinto, markuu shaqadaa shaqo caadiyu hayaa, ummadda dhexdeeda caadi buu ka yahay, waa qof caadi ah. Wax macnuu dadka dheeriya ma jirto. Waana in badan oo muslimiinta ah. Markuu dhintana waa mid caadiya. Markuu dhinto qabuurihiisa waxaa imanaya dad caadiya, waa wada caadi wixiisa oo dhan. Wuu dhimanay, waa adduunka waa caadi, caruurtiisu waa caadi, islaantiisu waa caadi, adduunka waaba nin caadiya. Markuu dhinto waa caadi, shaqadiisu waa caadi. Kaas way badan yihiin buu yidhi. Macnaheedu waxa wax badanoo yani iyaga noloshoodun bay ka adag yihiin, wax adduunka ku koriyaan ma jirto. Qaarna waa zifir, iyagunbaa culays kugu ah. Waana caruurta u fiirsada iminka qayb badan oo ka mida somaydan arag, hooyadii aabbi isagun bay ka werwarayaan. Haddaa tii 20-ka jirtaad caawo dhan daba socota, aaba meeyo, xagaad ka dhacday, waa 20, 3, waa culays bay kugu yihiin. Hooyooyinka wallaahi qaarkood markay la soo hadlaan ee waxyaabaha qaarkood diinaya, yacni waxaan dareemaa inkastoona waxba ka qaban karayn hooyadaa caruurta Afrika kala timid ee ama aabbaha waddankan keenay ugu talagalay inay meel gaadhaan, culayska weli ubadkaasi dadkaasi ay ku hayaan. Marka waa culays. Aniga markaas Siciid ahaan, wallaahu aclam, waxaan isleeyahay laba midun waa inay tarbiyaddeenu soo saartaa, inay soo saarto qof raad kaga taga adduunkan ama qof caadi ah. Waa inaynay soo saarin mid sifir ah. Ma isla fahnaynta haddee? Waa inay tarbiyaddeenu soo saartaa ama qof caadi ah ama qof raad ka taga, waa inaynay soo saarin mid sifir ah. Intaa ma isla fahanay? Tarbiyadde markaas si guud waa maxay? Waa in ilmihii ilmo mas-uula la soo saaraa, waa in ilmo oo yacni qaraar qaadan kara la soo saaraa, waa in ilmo aan sifir ahayn la soo saaraa, ilmo caadi ah ama ilmo oo wax ka taga raad la soo saaraa. Haddaynu intaa isla waafaqno, nuqdooyinka kalena waynu isla fahmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.